Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa riyooyinkiina aadna soo weydiiseen jawaabahooda. Ikhwatii fi lcaqiida, ogaada dadkii laba su-aalna soo weydiiyey, saddex su-aalna soo weydiiyey iyo dadkii su-aalna soo weydiiyaba, su-aalaha waan diyaariyey, wayna badan yihiin. Hadeertaan lix ayaan ka jawaabayaa. Haddii riyadaada adiga aad ka weysid, hasdhihin sheekha miyuu ka tagay, kama tegin. Beritoole ayaan insha Allah, la igama baranin maalinta khamiista inaan riyo soo fasira, laakiin beri waa soo fasiraya maadaama su-aalihii ay aada iigu bateen. Sidaas darteeda lixdan qofood ayaa magaranaysaa calafkooda noqotay. Haddaad ku jirtid alxamdulilaahi dheh, haddaadan ku jirinna insha Allah waa lagu soo jawaabaya, lagama tegin, sidaas u ogow. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo lugaha ka dabran oo rabo inaan fakado, balse fakan la. Qofka i dabray waan aqaanaa, xaajigayga waaye. Arrintaas ayaan rabaa in la iga jaahil bixiyo, aada ayaan ula yaabay, ayay dhahday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Qofka hadduu mar dabran yahay uu ku riyoodo, saddex xaalad ayay noqonaysaa. Kow, qofka inuu ahludiin uu yahay, diintiisa qof heesto uu yahay, mutadayin uu yahay, way caddaynaysaa. Labo, qof asxaanfalid badan uu yahay oo yacni qof kasta wuxuuna samayn karin samaynayo, waa lagu fasiraa. Saddex waxa weeyaan, haddii dabarkaas adig aada dabraneed ciriiri aad ka dareemaysay, qofkii adiga ku dabray waxaad ka dareemi doontaa culays iyo ciriiri iyo waxyaabo aadan jeclayn ayaad kala kulmi doontaa. Haddii dabarkaas adig aada dabraneed islamarkaasna ciriiri aadan dareemeynin, nafis aad dareemaysay, qofkaas ku dabray xaggiisa waxaad kala kulmi doontaa nafis iyo barwaaqo iyo bashbash iyo raynrayn. Wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday gurigeena hortiisa ayaa qabri laga qoday, qabrigana waxaa lagu aasay qof nool. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aashaasi jawaabteedana waxay noqonaysaa iyadana saddex qeybood. Kow, marka hore waa cadow. Marka labaad waxaa lagu fasiraa dulmi. Marka saddexaad waxaa lagu fasiraa safar. Cadow markaan ku leeyahay, qofka wax aasaaya, haddii adiga aad ahaan lahayd qof nool adi aad aasaysid, qofkaas adiga aad aasaysid ayaad dulminaysaa oo ii sheeg adiga cadowgiisa tahay. Haddii adiga qofka nool adiga aad tahay oo lagu aasaayo, qofka ku aasayo ayaa cadowgaaga ah. Ii sheeg adiga in magaranaysa uu ku xasdo, heerta wuxuu gaarsiisan yahay uu ku falo waayahay. Laakiin hadda waxay dhahday qof nool ayaa la geliyey, adigana ma aha, qof aad taqaanidna ma aha, balse waxaa jiro aa lagu leeyahay dulmi baa jiro, adiga markhaati adiga aad ka tahay amaba adiga aad og tahay, jiiraanka ha ahaado, qaraabada ha ahaato, asxaabtaada ha ahaado, dad isdulminaya ayaa jira oo adigana aad ka warhaysid, balse dulmigaas qofka dulmigaas wado ka joog ayaa lagu leeyahay. Haddayna intaas noqonin, waxay noqon kartaa safar ayaa magaranaysaye soo bixi doono, adiga ahaaw ama magaranaysaa ninka ku qabo ha ahaado, hadduu ninku qabo, ama qof qaraabada kamid ahaado. Safarkaasna safar faa'iide leh ma noqon doono oo maal laga soo helayo amaba magaranaysaa ma noqon doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaadna waxay tahay: waxaan ku riyooday odaygayga oo waxaan arkay khamri cabaya. Anigoo isagii la yaaban ayaan haddana waxaan arkay wiilkaygii khamri cabaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Khamriga riyadiisa ma fiicno. Waxaa lagu fasiraa inuu qofka maal xaaraan ah uu ka shaqaysanayo amaba uu heli doono. Maya ma aho, wuxuu noqon doonaa dembi weyn ayuu gali doonaa, ciyaadan billaah. Maya ma aho, ama haddii qof fiican uu ahaa, dood iyo mashaakil iyo imtixaan adduunyo ayaa kusoo food saaraya ama soo food saari doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha afraad waxay tahay: waxaan ku riyooday dibi oo madow oo geesa leh ayaa i ceyrsaday amaba isoo weeraray. Dibigii waan iska celiyey, waan ka adkaaday.
Haddana waxaa isoo ceersatay haweeney madow oo fool xun oo dhulka aan ku soconin, sidii dabeesha oo kale hawada ku duulayso, isoo ceersanayso, balse waan ka cararay, waan iska celin waaye. Haddana waxaan arkay isla riyadii le waaye dhexdeeda, waxaan arkay lo badan oo hal nin wado cadcad, lo'dana dusheeda saaran ugaali. Gabadha reer Kenya waayaan u malaynaya, amaba soor ay dhahday oo la leeyahay gurigeena ayaa loo wadaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Midda dibiga ah cadow iyo imtixaan waaye, waad ka bixi doontaa. Haddii aad hore u soo dhaaftay falilaahi alxamd, haddii hadda kuu soo socoto waad ka bixi doontaa, waxba ha ka welwelin. Imaa qoftan kale oo ku ceyrsanaysa waa qof cadowgaaga ah, lagugu soo diray, lagugu soo salladay. Xirsixirka badi, adkaarta badi, waayo qof ayaa kaa daba shaqaynaya. Lo'dan cadcad oo magaranaysa adii arkaysay oo soorta saaran, soorta erzaaq waaye, ma xuma. Lo'da cadcadna way fiican tahay maadaama ay badan yihiin, gurigiina ay u soo socdeen. Insha Allah waxaan imtixaankan dhan waad ka bixi doontaa, waad nasan doontaa oo magaranaysaa barwaaqo iyo irsaaq fara badan ayaa kuu soo socoto. Haddii nin adiga ku qabay, waad nasan doontaa, ninkaaga ayaa shaqo fiican heli doona, ama haddii adiga aa shaqaynaysay oo yacni hanti badan ayaad heli doontaa. Haddii nin uusan ku qabin, nin wanaagsan sharaf leh ayaad heli doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha shanaad, waxaan ku riyooday habeen kasta, waxaan ku riyoodaa aniga waa wiil, waxaan ku riyoodaa aniga iyo mas oo isdagaalayno, guriga ayuu soo galaya, ehelkii ayuu hindhaha ku gubaya, yacni halayska eriya ayaan leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maska sidiisaba waa cadow kuu dhow, qaraabada ha ahaado ama jiiraankaaga ha ahaado, gurigaaga ayuuna ku soo food leeyahay. Sida adi aad sheegtay, maska iyo adiga haddii aad dagaalamaysaan, asaga uu kaa adkaado, ninkaas al-ultum wuu kaa adkaan doonaa, qofkuu rabaa ha ahaado, nin haado naag ha ahaado, yacni wuu kaa qaalib noqon doonaa. Haddii adiga aad ka adkaatid maska oo adiga aad dishid oo aad garaacdid oo ka ceyrisid guriga, cadow kasta oo kugu soo socdo waad ka guuleysan doontaa biidn illaah. Ima su-aashii kale aad isoo weydiisay oo ahayd aniga oo meel qashin ay joogo, oo meel bannaan ah oo qashin ah oo suuli iyo boosnari joogo, ayaa waxaa ii imaaday fiidmeer amaba kibile oo weyn, waa i qaaday, meel bannaan oo i keenay. Waxaa laga yaabaa maadaama adiga yaraanteyda aad dhahday, riyada sideedaba waxa weeyaan waa ii sheeg adiga, waa 5 saacadood ama 5 maalmood ama 5 bilood ama 5 sano. 5 sano wixii dhaafo waxay ahaayeen wax iska sheeka nafsi ah amaba adqaathu axlaam ayay ahaayeen. Haddii shantaas sano gudahooda aad ku jirtid waa lagu fasirayaa. Haddii oo 5 sano ay soo dhaaftay, fasiraadeeda macno ma yeelanayso, balse waad dareemi kartaa xumaato adiga aad ku jirtay ayaa lagu leeyay ka towbadkeen, amaba adiga yaraantaada aad geysatay ayaa hadeertaan xitaa lagu ishaaraya haddii mar dhow ay tahay, haddii mar hore ay ahaydna waad soo dhaaftay. Wallaahu aclam. Su-aasha lixaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, gabar ayaa waxayna soo weydiisay, waxaan leeyahay saddex caruur. Saddexdii caruur midka weyn ayaa magaranaysaa jaajar wuxuu gelinayay barees ama sokot, qofba siduu u yaqaano. Bareeskii ayaa korontadii ayaa qabatay. Gabar yar kalaa jirta oo ku xigto, waxay damacday inay ka fujiso, way qabatay, labadooda way isla qabatay. Gabar saddexaadaa jirtay ee ugu yareed, iyadana way sii qabatay. Waan soo orday, waan ka fujiyey, aad ayaan u welwelay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadaasi haddii xaafadda adiga aad joogtid qof koronto ay ku qabatay amaba guri uu ku gubtay aad og tahay, habeenadaas welwel aad ku seexanaysay, ii sheeg adig, welwelkaas kaas le waaye, dhib kale ma jiro. Haddii laakiin welwelkaas uusan jirin oo mar hore markaad arkaysay riyadan aysan kugu dhalnayn welwelkaasi, dabkaas waad iska damisay. Dabka imtixaan iyo shiddo ayaa lagu fasiraa, waadna ka guulaysatay, waadna iska damisay. Hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Alla kuuroon yahay, taxadir sameey bes, taxadir sameey. Korontada habeenkii waa la iska damiyaa, saacadda waa la iska damiyaa, tooshash yaryar ama moobiladaba hadeertaan tooshash leh sideedaba inta imaqlaysa waan uga digayaa. Qofka markuu soo jeedo gurigiis dab uu ka kaco, Ilaahay hanaga magangeliye, Waa qaylisan karaa, meeshuu doono wuu aadi karaa, gurmed waa uu heli karaa. Balse habeen haddii qof uu jiifo, dab uu ku kaco, iisheeg meel uu aadayin ma laha, wuuna isku dhex yaacayaa, shoog ayuu qaadayaa, waxna ma damin karo. Waxaa laga yaaba dabki inuu toos u dhex galo ayaa laga yaaba, ama iska dhex fadhiisto. Inta uu carari lahaa, uu bixi lahaa, waxaa laga yaaba inuu iska dhex fadhiisto ayaa laga yaaba. Sidaas daraaddeeda rasuulkeena ayaaba na amraybo in aan feenuusaha aan iska damina habeenkii. Feenuus hadda ma jiraan, layrar baa jira sooma? Layrarka ha la iska baktiyo, korontada weyn saacaddaba ha la iska damiyo, saas ayaan dhihi lahaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.